Ma soo xiri karo Jabrana, maaragtay, waa inay isku fiican yihiin oo ay maaragtay siyaasad ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba ay reebari isla yihiin. Marka lamana xiri karo ninkan, caddaynna laguma hayo. Dad baa fuustadii waxay ku riixayaan 10,000 oo ahaa gabadhii ahayd garaadada oo Habi. Arrintaasuna arrin wax ka jira ma aha. Kilibka waa la sameeyey, waa la jarjaray. Jabra lacagta 10,000-na lacag iska media bay ahayd. Gabadha Luusiina iyo ninkaa Jabra team wash wash mediaha iyagaa hogaamiya. Marka waxay dhahaan baana socda, lana xirimayo. Habina waxay gabadhan Luusiinana waxay u socotaa magaalada ee Garowe iyo Puntland bay u socotaa, waa la soo dhaweynayaa, Boosaaso waa lagu soo dhaweynayaa. Marka gobonimo in adeer arrintii qabiil bay ka dhigayaan magaaladiina, in Muqdisho la suurad xumeeyo oo reero aan magaalada imaaday oo maaragtay ee xilligii maxaa Siyaad Bare aan joogin oo maanta inay sheegtaan oo Soomaalidii kale ka sheegtaan, Muqdisho ceeb ku tahay. Muqdishona waxa u ogolahay dadka Banaadiriga la dhaho ayaa dhihi kara: "War Soomaaliya, naga baxa magaalada, annagaas kale." Abgaalka waa waxa weeye waa martibay ku yihiin. Majeerteenka iyo Abgaal way u siman yihiin magaalada. Habargidir iyo Majeerteen way u siman yihiin. Mareexaan iyo Majeerteen way u siman yihiin. Soomaalida kale way u siman yihiin. Nimanka Banaadiriga la yidhaahdaa magaalada iskale. Waxaan kaloo dhan hadday ka baxa dhahaan way ka baxayaan. Dadka kale waa dad imaaday wey, aada wey.
Fiiri walaal, horta waxa hal ereyaan leeyahay wiilkan. Waxaa tiri Banaadiriga iskale.
Adigu waxba ha dhihine, hadalka Erey waad dhahday, sug, sug, sug.
Maya, Muqdisho mujeedaa cidda keliya deganeed ee loogu yimaaday waa hal cid. Runtan kuu sheegaya.
Waa Abgaal dee.
Waana Abgaal Cismaan. Haa, weliba qabiilka la dhaho Reemataan.
Ani maan ka jawaab maa inay siis.
Reemataan cidda la dhahaa Xamar loogu yimid. Runtan kuu sheegayaa, halkaas iyo qabiil iyo Xamar iskama laha dhihin. Abgaal ha soo wada degaan, laakiin Reemataan cidda la dhaho baa magaalada Muqdisho iskale, caasimadda Soomaaliya.
Soodiga imika lahaa ma lahaa Xamar cidi ma laha.
May, Xamar lama kala la, waa caasimadan ku dhahay Xamar. Waa caasimadiis, laakiin deegaan ahaan markay noqoto iyo dadkii loogu yimid asalka markay noqoto, Reemataan waaye maanta, laakiin waa caasimadii Soomaaliya.
Abgaal Abgaal waay.
Maya, ma kala saaraya, laakiin asaa wuxuu dhahay ree Xamar aa loogu yimid.
Asaga kuma kala saarin ninka beenta badan leh.
Maya, xaqiiqda waxay tan ka hadla aniga, Reemataan loogu yimid Xamar, inta kale waa lasoo wada degay. Abgaalka kale oo dhan kulli waa lasoo wada degay Xamar, waana caasimad. Qof ka xigtaana caasimadda Soomaaliya ma jirto, taan aniga aaminsanahay waaye. Meeshaana qabiil wax la ma jirto.
Abaay, ma la kala xigo.
Ka bax, ka bax, Ka bax Fariido, waa hadashay, ka bax, ka bax.
Waa kaaga baxayaa.
Ii galmuudka, ii galmuudka.
Ani ma hadli karaa?
Ha, waxaa eeg.
Ma laga soo horeeyaa?
Gabadhii horta Happy Lucina ka adkaatay oo Happy kolba waa baxsanaysaa. Gabadhii Happy iminka way soo baxsatay, Boosaasay tagtay, haddana Garowe way kaga daba imanaysaa. Ninkii Tamiimna Jabra ka adkaaday.
Jabra soo uga adkaada hee?
Dee wuxuu uga adkaaday Xamar, soo kan Xamar yimid dee car kaales ayaa aniga iyo
Okay, Jabra intoo joogaa marka ma lagu sheegay?
Soo Xamar jooga.
Intoo ku jiraa mataqaan?
Hee.
Asad Diyaana gadaashiisuu ku jiraa, banaanka maasaa usoo bixi karaba.
Taliyuhu la jooga miyaa?
Haa.
Maxkamadda ma la hadli karaa sida loo soo kala horreeyey mise?
Haa, xuushay, haa, siida, haa.
Hawlkan ku jiraaye.
Haye, sug, ku hadal, hadal, hadal.
Ku jiraa, Sorry.
Asaaba qirinaya be ninka la yidhaha Jabra asaa afkiis ka sheegaya.
Xabiibti, Jabra kuma jiro ninka la dhaho Asad Yaani gurigiisa. Asad Yaani waa nin madaxa waana maxaan ku idhahdaa, madaxda sare ee maxaa la dhihi jiray ciidanka Soomaaliya weye, taliyaha ugu sarreeya.
Jabra taliyihii buu xagga dambe ka galay miyaa?
Gurigiisana geli maayey. Jabra hotel buu degan yahay, Muqdishona joogaa. Muqdishona waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Dee meel ma wada gelaysa in la dhaho Soomaali magaalo madaxdii Soomaaliyeed waa Muqdisho iyo reer baale oo qofka yimaado reerkaas ku ceyrsanaya oo car imow buu oranaya, alshaan wax meel isugu yimaada ma ahan. Muqdisho reerkii doona ha lahaado, magaalo walba oo maxaan ku irahdaa, sida hadda maamulada.
Weliba eeg, waxaa la yidhi reerkan reer Cabdiraxiim ee Jabra ka soo jeedo qofkay feedhaan weligii maba soo kacaa lagu leeyahy. Imika Tamiim wuu baqaa lagu leeyahy.
Ninkaas nin baqa maaha, nin Cabdiraxiin Ibraahina waaye. Maxaan ku idhahdaaye, dee xiniyihiisii, raganimadiisii iyo dadnimadiisuna waa meesheeda. Muqdishona laguma kala xiniyo weyna. Nin iyo nin, ninka la dhaho Tamiim, siday gabadha hadeerba sheegtay, wiilkunuu sheegay, naagtiisuu yiri dhowr jeer iga cesha. Markuu ka ceshan waayena, dee qofka biniaadanka, qof kastoo inteena hadeer halkan saaran, qof walba oo biniaadana markii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, dee adigoo biniaadan baa too waad xanuunsanaysaa. Sidaad wax isaga celin kartid baad isaga celinaysaa. Dadkana waa dad media wada jooga, dad meel wada jooga, guri wada jooga maahano. Laba qof intay hadba iskusoo, laba family oo daris oo intay isku soo laabatay isfeeraya maaha. Nin America jooga iyo nin Booso jooga iyo nin Muqdisho jooga media halka intay kursi soo wada qaateen.
Waxay ka wada hadlayaan miidiyaha. Dee nin walba wuxuu dhaho waa maxaa la dhihi jiray, ey baa tahay iyo kanaa tahay iyo keeraa tahay. Marka muhiimadu xooggii iyo dagaalkii baa wuxuu galay halkaa, isagoo ninka kursigiisa fadhiyo inuu halkaa maxaan ku yidhahdaaye kasoo caytamo, ka qayliyo. Dee kii kaaga caybata oo dee maanta xaaladdu waxay maraysaa oo adduunku gaaray, dee cay unbaa lagu kala xoog weyn yahay. Nin nin feera iyo nin nin u yimaada maanta lama arko, lamana arko. Tan labaad baa waxay tahay, Muqdisho waa magaaladii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Soomaali oo dhan baana iskale. Reer baale iyo hebel baale iyo cadcad baale iyo abgaal baale, ayadoo abgaal leeyahay oo maxaan ku yirahdaa, dee magaalo walbaba ninkii caanaha keeno baadiyaheeda degan yahay uu leeyahay baa haddana magaalo madax laga dhigay. Magaalo madaxdaasay u noqotayna waa khalaas. Maalintii lagu dhawaaqay abgaal hadday leeyihiin, waxay ahayd maalintii Soomaali ka shirayso fariisanaysay oo laydhahayay maxaan ku yirahdaa, magaalo Soomaaliyeed baa laga dhigayaa, inay dhahaan unukaa iskale, magaaladeena laga dhigi maayo, oy banaanka ka istaagaan. Dee meel kale la xaarxaaran lahaa oo la raadin lahaa oo la istaagi lahaa. Marka aslongi ay isugu yeereen dadkii Soomaaliyeed oo halkaa magaalo madaxa u noqotay, dadka Soomaali oo dhan baa iskale.
Xamar yaa iskale?
Magaca Soomaali Xamar magaca Soomaali waxa sheegtaa iskale.
Horta Xamar. Xamar yaa iskale? Soomaaliya oo dhan baa.
Magaalo madaxdii Soomaaliya weeye. Qof adaa iskale, anaa iskale, qof kasta oo Soomaaliya iskale, oo tegaya oo ku baashaalaya oo ku damaashaadaya oo shaqo ka doonanaya oo ka shaqaynaya oo xafiiska fadhiisanaya, ilaa kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya.
Hargeysa yaa iskale?
Horta taa
Hargeysa.
Hargeysa dee Somaliland baa iskale, Isaaq baa iskale.
Dee sodiga le Hargeysa waa Isaaq baa iskale, marka Xamar siday Soomaaliya oo dhan u yeelatay?
Dee waa magaalo madaxii Soomaaliya. Hargeysa reer baa iskale markeedii hore lahaa, laakiin aslong Somaliland ay ka dhigatay maxaan ku yidhahdaa, magaalo madax, dee waxa iskale Somaliland oo dhan baa iskale. Maamulka Somaliland wixii sheegta baa degaya oo iskale oo degan. Ninkii bugcad ka gato, boos ka gata baa iskale. Laakiin tuuladaadu markay keliya kuu xeeran tahay oo adiga keliya kuu kooban tahay, fiiri hadda Soomaaliya oo dhan maxaan ku yidhahdaa, waa gobollo, dowlad goboleedyaa laga sameeyey. Dowlad goboleed kasta magaalada madaxda u ah wixii maxaan ku yidhahdaa, magaaladaas calishaan reerkii iska lahaa waa u dhammaatay sheekadoodii, halkaasay ku xirmaysaa. Aslong la fariistay oo la yiri lagu saxiixay qalanka, ay iyaguna saxiixeen oo dhaheen magaalo madax bay u noqonaysaa maamulkaas, maamulkaa wixii sheegta baa iskale. Hadda aniga gabar reer Puntland aan ahay, Puntland baan ka imid, Garowe waan ka imid. Garowe maalintii la yiri waa caasimadii Puntland, reer Puntland oo dhan baa yeeshay, reer Puntland baana iskale. Qof qof ka xiga ma lahan. Waa reeraa deganaan jiray, reerihii deganaan jiray dee waa deganaan jireen, weyna degaan, haddana boos bay ku leeyihin. Laakiin qofkii maanta boos ka gata oo dega oo guri ka dhista baa iskale oo reer Puntland. So long aad nin reer Puntland tahay, Garowe adaa iskale. Maxaan ku irahdaye, Jubbaland Kismaayo waxay ka samaysatay magaalo madax. Kismaayo ninkii yimaadaa iskale oo reer Jubbaland. Muqdishona waaba kasii xag jirtaayo intaasoo dhan oo la isu keenay magaalo madaxdoodii waaye, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Nin walba oo Soomaaliya ka yimid boorsadiisuu dhiganayaa, guriguu ijaaranayaa, asaga iskale. Jabrana cid kale ma lahan. Wiilkaa waa isdagaaleen, waa isqabteen. Dee labadaa nin inta la isku qabto oo meel la isku geeyo oo riinga loo xiro, hal dee ninkii feer looga awood badiyo, ninkaasaa maalinta magaaladiisa baashaalayo. Aan anaguna waa u sacbinaynaa, waxaan dhahaynaa welcome. Way kasoo tagtay, soo maaha? Jabraa inta ka dhacay, jabraa intaan galay, maxaa jabra gelinaya guriga Asadiyaana? Asadiyaana waa nin madaxa, waa maxaan ku yidhaahdaa, sarkaal saroo ciidan, waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Maxaa ciyaalkan iyo TikTokan iyo daraamadan iyo qashinqubkan dhex gelinaya? No way. Waa sharaf dhac weeye in sharafta laga dilo oo maxaan ku yidhahdaaye, habartii la arkaba halkaa intay soo qayliso, soo fadhiisata, "Asadiyaan, Asadiyaan" ay soo tiraahdo. Aadaa uga xumahay, waana ka xaal marinaya, waana ka raaligelinaya. Maxaan ku yidhahdaa, ninka la dhaho Jabrana hoteelba magaalada ka degan yahay, magaaladiisiibuu joogaa, magaaladii Soomaaliya joogaa, caasimadii Soomaaliya joogaa, Muqdisho Cadey buu joogaa. Ninka xiga ma laha. Nin baa soo baxa, soomaa baskoolo soo qaada. Muxuu baskoolada ugu soo qaadanaya? Waaba nin asaagiisoo la ege, awoodna kula eg, da'na ka la eg.
Ka baaskoolada soo qaatay waa kee?
Banaanka ha isugu kaa yimaadaan oo ha isugu yimaadaan.
Ka baaskoolada qaatay waa kee?
Warkuwa waa intaa. Ya.
Yaa baaskoolada qaatay?
Dee wiilka yaroo laleeyahay baaskoolad buu wataa, waa la dilayaa, hebelow buu wataa, ciidan buu wataa, waa lasoo qabanaya, waa la madaxa laga tooganaya. Maxaa madax toogasho keenay? Meeshaan hadal baa laisugu yimid, waa lais afdhaafay, cay baa meeshan timid.
Cay waaba caliya sideeda bataatan isagaba lagama yaraysano, dee qur-aan looma akhrinayn. Naagtiisaa caayaysay, hooyadiisaa caayaysay, iyagoo dhan baa caayayay, wax u kala haray male. Dee isaguna waa caytam. Marka ma ku caayo, ma aamusnaanaysaa maanta dhan? Haddaan adiga ku caayo, adigaagaan maxkamadda oo qolkan iskale, dee igama aamusaysid, waa caayaysaa, waana iska kii celinaysaa.
Ha, sax wey, ha.
Ma been baa walaal? Jabra waa la caayay, waa la caayay isagaba. Waxaa lagu tilmaamayey, maxaan ku irahdaa, waxaan raga lagu tilmaamin ma iyagaa u tegay. Waxay ku tilmaamayeen waxaan laisku tilmaamin, waxay ku caayayeen waxaan laisku caayin. Hebel hadal buu yiri, Muqdisho ana u fadhiyaa, Muqdishoaan leeyahay. Maxaa keen? Muqdisho waa magaaladii Soomaaliya, waa magaalo madax, anaa iskale, qof kastaa iskale, adigaagaasa iskale, qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlaba iskale.
War waxaan ku yidhi, may maqashaa?
Sax wey.
Aad baan idin salaamaya.
Waa sax wey.
Hana laga daayo dagaraamadan meesha taale iyo beenbeentan iyo showgan iyo Hadal baa meeshaan lagu hayaa, hadalka ha la iska daayo, hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato.
shaashada garaaca.
Waa kaas.
Ha, waay, usida me.
War waa idin salaamaya horta.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, waxa weeyaan dhammaan dadka qolka saaran iyo adiga waa si gaar ah idin salaamayaa. War niyow, arrinkan
Salaamullah, ha.
Arrinkan iyo waxan wax jira ma jiraan niyow. Dad ma garanaysaa qurbaha intay tageen, noloshii qurbaha iyo horumarkii waxa weeyaan adduumada ka jiray markay la qabsan waayeen si macnawi ah, social mediaha doorkii Soomaaliya ugu nool ayuunbaa arrinkan buunbuuninaya, ma garanaysaa?